Waa ku ducaynaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waana inoo furan yahay.
Lacagta gasho waa $5 milyan. 5-taa milyan waxba laynagama caawin, cidda qabatayna waa dowladdeenna. Markaa oo biyo xidheenka ugu weyn dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xadhigga ka jaray biyo xidheenka weyn ee Kalqoray, kaasoo lagu dhisay lacag dhan $5 milyan. Biyo xidheenkan oo qaadaya biyo gaadhaya 9 milyan oo foosto, shaqadiisuna ay socotay muddadii 3da sanno ahayd ee u dambeeyey, ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynaha ugu sharaxay qeybaha kala duwan iyo shaqadii wakaaladda biyuhu ay ka qabatay biyo xidheenkani.
Madaxweyne, tacabkii dalka weeyi, waxa weeyaan dhaqaalaha ku baxay iyo shaqadaba waa mid innaku aynu iska leenahay aynu qabsannay. Madaxweyne, biyo xidheenku marka sidaa la yidhaha dherarkaa waxa weeyaan 658 mitir. Dherarkaa ama taaggaa waxa weeyaan meesha ugu dhowraa 13 mitir, laakiin celcelisaan waa 10 mitir dherarkaasi jooggaasi. Wejigaa hore, madaxweyne, waa sagbad. Xagga dhexe waxaa ku jira material si gaara loo soo doortay. Xagga dambe waxaa ku jira dhagax la dhisay. Buurtani wax jirta ma ahayn, mudan madaxweyne, innakaa dhisnay.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeer iyo indhaindhayn uu ku sameeyey xarunta biyo soo saarka ee Hargeysa, iyadoo qayb qayb ay usoo tuseen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu deegaanka Geed Deeble uu ka dhagax dhigay laba mashruuc oo isku sidkan, kuwaasi oo kale ah qodista iyo isku xidhka ceelasha biyaha iyo sidoo kale mashruuca kaabayaasha biyaha ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynuhu waxa uu halkan u joogaa iminka, waxa uu dhagax dhigi doonaa mashruuca labaad ee biyaha Hargeysa amba wejiga labaad ee biyaha Hargeysa dhammaystirkiisii wixii ka dhinnaa oo ceelasha iminka ceelkii lixaad gacanta lagu hayo. Madaxweynuhuna intii uu xukuumaddiisu talada dalka la wareegtay waa ceelkii shanaad ee la qodayo. Waa ceelashii ugu badnaayee muddo kooban tirada lagu soo qodo. Sidoo kale madaxweyne wuxuu dhowaan ansixiyey ceelashaa isku xidhkoodii oo dhaqaalihiina la qoondeeyey. Waxaa ku bixi doona mashruuca qodista iyo isku xidhka ceelasha waa $4 milyan.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay goobta laga hirgeliyey biyo xidheenka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha, guddoomiyaha xisbi xaakimka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiiro, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey biyo xidheenkan iyo muddadii shaqadiisu ay socotay shaqada ballaadhan ee ay wakaaladda biyuhu ka qabatay.
Ujeeddada halkan madaxweynaha qaranku iyo reer Somaliland oo cidi ka maqnayn maanta halkan ay u yimaadeen talow maxay tahay? Waxaynu u nimidnay inaynu marka noqonno saddex shay amba saddex hawloodoo waaweyn oo qarankeenna u qabsoomay. Waa kow, waa biyo xidheen Kalqoray oo u dhammaaday, madaxweynuhuna maanta uu soo afmeerayey shaqadii soo dhammaatay. Waa laba, waxa weeyaan wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo ay socotay shaqadiisii qodista ceelasha cusub oo ceelkii lixaad iminka gacanta lagu hayo. Qorshe wuxuu ah lix ceel in la qodo. Intii madaxweynuhu joogay waxa weeyaan waa ceelkii shanaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa ka horreeyey waa hal ceel oo taasi sii dhammaanayso. Waa laba, isku xidhka ceelashaas oo ceelba meel buu ku yaallaa sida dabiiciga ah. Ceelashaa waa la isku soo xidhaa. Beebka isku xidhaya ama dhuumaha biyo isku xidhaya waxay gaadhayaan masaafo dhan 20 kilomitir. Beebkaa waynu dirnay oo dhexduu ku soo jiraa 20-ka kilomitir. Waxaa weeliye mashiinadii dabkee waaweynaa oo laba mashiinoo waaweyn oo qiimahoodu gaadhayo ilaa $600,000 oo iyaguna dhexda ku soo jira. Waxaa gaadhaya xadhkihii dabka. Mashruuca qodista ceelasha iyo isku xidhkooda oo qaybtii qodistuna ay sii dhammaanayso iyo isku xidhkooda wuxuu sidoo kale maraka yahay kobaca dowladnimada Somaliland ayuu maraka yahay. Kobaca dowladnimada Somaliland sidee buu marag uga yahay? 4-taa milyan shaqadaa u dhigatee qarankeenna u qabsoomaysa, dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda qabanaysaaba waa innaka, cid shisheeyo naga caawinaysaa ma jirto. Horta taasna waa guul, waa guul weyn oo kale inoo soo hoyatay. Marka mashruucaasina waa kaas. Mashruuca saddexaad ee madaxweynuhu maanta uu yahay hordhaca ee isaguna bilaami doona waa mashruuc kaloo inaga caawinayaan dowladaha la saaxiibkaa Somaliland, gaar ahaan dowladda Jarmalka, oo heshiiskiisa isagana dhowaan la saxiixi doono. Waxaa ku bixi doona 18 milyan oo euro ama 21 milyan oo dollar. Waxa uu sii xoojin doonaa nidaamka kaabayaasha biyaha Hargeysa.
Qaar ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in dadka deegaanku ay beerahoodii iyo dhulkoodii u hubeeyeen si ay biyo u hesho caasimadda Hargeysa.
Qof kastoo innaga inaga mid ah oo runtii shaqada loo dhiibo serious ka noqda, in wax ku kordhiyana damca.
Natiijadaasuu gaadhay Maxamed uu gaadhay. Marka runtii waa good sign.
Mashaariicdan aynu u joogno, goobjooggan maanta ka nahay, bilowgii waxaa curiyey oo fikradda lahaa wakaaladda biyaha. Markay fikraddii keeneen, qorshay sameeyeen cilmiyeysan oo aanay ku degdegin. Qorshihii waxay u rogeen ficil, waxay ku dareen dadaal. Midhihii dadaalkaa, qorshaha iyo fikirkaa waynaga maanta u dabaaldegaynaa innagoo ku faraxsan. Waynu ku bogaadinaynaa wakaaladda biyaha, waanaynu ku ammaanaynaa.
Noogu yimi waana soo sharfay, wuu mahadsan yahay oo ka soo jawaabay dalabkii aanu ka dalbanay madaxweynaha qaranku inoo imaado. Madaxweyne, markii ugu horreysay aanay noqonin, markii ugu dambeysayna aanay noqonin, mar walba waan ku sugaynaa, ilaa hidadhowr baan kugu sugaynaa.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka horumarinta beeraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxaanay bogaadiyeen mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Dhaamkani ama biyo xidheenka kani maaha oo keliya qaab dhismeed muuqaal leh oo muuqiisa aynu aragne, wuxuu u taagan yahay horukaca, horumar iyo rajow. Wuxuu dadkeenna siiyaa biyo nadiif ah oo la cabbi karo, isla markaa geli kara waraab.
Mudane madaxweyne, tallaabadani waa tallaabo weyn oo dalka anfacaysa, dadka reer Hargeysana wax badan ka qaban doonta.
Waqooyiga Hargeysa, degmada Daarasalaam ama deegaankan aynu joognaa, wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu badan ee mashaariicda la wada leeyahay ee babliga laga sameeyo. Mudane madaxweyne, dhaamkii aynu soo marnay iyo ceel kasta oo ku yaalla deegaankan iyo meel kasta oo wakaaladda biyuhu ay isticmaalaysaa waa beero iyo dhul dad deegaanka ay lahaayeen. Madaxweyne, dadkaasi dhulkii way bixiyeen, beerihiina way bixiyeen. Sidoo kale beerahooda dhulkii intii u hadhay waxay aqbaleen inaanay ceelal ka qodanin ee ay biyaha u hubeeyaan magaalada Hargeysa.
Noqdo hadafkeennu wadajir iyo waxqabad. Ha noqdo hadafkeennu inay noqono dad walaalaa oo iskaashada, xumahana iska reeba, wanaaggana isfara.
Quruxdaa iyo sharafkaa iyo calool wanaagsidaa aynu ku wada fadhino waxaa le amniga, amnigaa leh qaranka Somaliland. Haddaynu amnigeenna hore u sii wadno, oynu ilaashanno, oynu ka waantoobno, waxa dib u dhaca keena waa qabyaaladda.
Madaxweyne, dhammaan dowladii soo maray waxay ka tageen Hargeyso aan weli biyo helin, biyo wada helin. Biyo way helaan in ka midi, laakiinse Hargeyso aan barhkeed biyo helin ayay ka tageen. Marka dalka kale oo dhanba laga yimaado, waa caasimadii oo ah mudankii magaalooyinkeenna iyo wajhadii bini aadamku inaga eegayay, iyadaan biyo helin bay dhammaan dowladii soo maray ka tageen. Madaxweyne, aan ka dhiganno yoolka koobaad biyuhu inay noqdaan ayaan soo jeedin lahaa. Bal horta Hargeysina biyaha hesho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay waxa uu bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, isagoo sheegay in xukuumad ahaan ay dadaal ku bixin doonaan biyo ballaadhinta Hargeysa.
Munaasibadda marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo runtii mashaariicdan aynu ka sheekayn doono iyagu fuliyey. Waxaan xusayaa maalintii ugu koowaad uu ii yimi maareeyuhu warbixinta wakaaladdu ii keenay. Markaan dhegaystay mashaariicda uu ka sheekeeyey, waxaa ku jiray dhaamka, waxaa ku jiray qorshe in lix ceel la qodo, waxaa ku jiray qorshe markay dhammaadaan dhaamka iyo lixdaa ceel in lagu xidho sistamka biyaha ee Hargeysa. Intiiba waa la qaatay, waxaanan amray in la fuliyo. Waxaan ku faraxsanaya in dhaamkii dhammaaday.
Waxaan ku faraxsanay lixdii ceelkii ugu dambeeyey in gacanta lagu hayo oo iyaguna dhammaad yihiin. Waxaan kaloo isla qaadanay mashruuca isku xidhka biyaha Hargeysa iyo labadaa mashruuci hore oo 4 milyan oo dollar ah, isna waa isla qaadanay, waana la fulinaya haddii la yidhaahdo. Maareeya su-aal baan weydiiyey. Waxaa ku waad mahadsan tahay inaad isiisay waxqabadkii iyo baahida wakaaladda. Waxaa igu qoran xil wareejintii hay-ado qaranka ugu qoran, hay-adaha macaashka soo saara. Wakaaladdu waa ka mid. Waxaan kaa rabaa warbixintii macaashka inaad ii keento. Maareeyuhu uu ii keenay. Marka macaashkii wuxuu yihi dhaamkaan geliyey. Marka macaashka uu soo saaray oo 4 milyan iyo badha waxa uu geliyey dhaamka. Waxaa kaloo umahadnaqaya ninka muxsinka ah ee dhaamka ku darsaday 700,000 ee dollar. Waxaan jeclay ninkaa ganacsadaha ah, saaxiib baanu nahay. Marka waan sheegayaa, waa Axmed Cismaan Ismaaciil Midhaq. Waxaan ku darayaa mashaariicdii maanta aynu halkan ugu nimi, midaamkuha waynu soo aragnay, indheheennaynu ku soo aragnay, waana uu dhammaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ceelashiina sidaan sheegay kii lixaad baa gacanta lagu hayaa. Isku xidhkiina waynu sugaynaa in isku xidho wakaaladdu. Waxaa kaloo iyana Ilaahay mahadiya in mashruucii biyo ballaadhinta ee aynu ka sugaynay dowladda Jarmalku, oo runtii biyo ballaadhimaha Hargeysa oo dhanna lacag ku lahayd, qayb weyn ku lahayd, ay iyaduna soo deysay, oo ah sidaa maarayuu sheegay 18 milyan oo euro oo u dhiganta 21 milyan oo dollar.
Waa Cidruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.